Walaalaha Isaaqow, dagaalka joojiya. Walaalaha Isaaqow, dagaalka joojiya. Waxaan maqlayay maantay nin garaada oo leh: "War Isaaq ha caayina, war ha u gefina, war dad wanaagsan baa ku jira, war dad sharaflaa ka buux, war dad akhyaaraa ka buux, war dad maaragtay Soomaali xalaala ka buuxda, war dad Ilaahay caabidiina oo saajidiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo xaqa walaalood Soomaaliyeed yaqaanaa ka buux, war dad nabadda jecel baa ka buux." Dhagaygaan ku maqlay nin garaada oo le saakay, wallaahi billaahi tallaahi, ha u gefina buu yidhi. War idinkuna sidoo kale soo dhaha. War akhyaarta Isaaqow, soo hadla. War kuwa Ilaahay ka baqow, soo hadla. War kuwa Allah iyo rasuulkiisa jecelow, soo hadla. War kuwa nabadda jecelow, soo hadla. War kuwa ehelnimada jecelow, soo hadla. War kuwa maslaxadda jecelow, soo hadla. War idinkuna soo ammaana walaalihiin Dhulbaant, ehelkiin, dadkiin. War ninka dilaya abtigi, wallaahi caawa waxaa la ii sheegayey, wabillaahi watallaahi, wallaahi waxaa la ii sheegay caaway mid yidhi: "Hooyaday lacag u diri maya, maxaa yeelay hooyaday waa qabiilkaas, aniguna qabiilkaas baanahay." Qabiilkii aabbihiis buu u diray lacagtii, hooyadiina waa u diiday. Caaqul waalidayn janna ma gelayo. War riximkii baad goyseen. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Qaraabadii riximkiinni baad goyseen. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, waa kuwaasi, waa kuwii Allah lacnadiisu ku dhacday. Ilaahay baa lacnaday. War bal nin abtigii dilaya, war bal nin adeerkii dilaya, war bal nin habaryartii dilaya, war bal nin abtigii dilaya, war bal nin habreedkii dilaya, war kii sodogii iyo seedigii mid dilaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigii baa qalalay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, ina minha lama yahbitu min khashyati illah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها. إنا لله وإنا إليه. War dadka quluubtii waa adkaatay. War wallaahi dagaalku waa dhammaanayaa, wabillaahi watallaahi. Wallaahi fidnaa dhacaysa. Dadka fidnada dhex boodaya maalin baad ka sallayn doontaan, maalin baad ka sallayn doontaan. Maantay maahan, maantay waa indhala'dihiin. Summun bukmun cumyun bay gabal maalin dhoweeta halkaan galahayd. Maantay fidnadaad wax ka hurinaysaan, lacag baad bixinaysaan, waad mashxaradaysaan, waad jidbaysantihiin. Laakiin marka xabadu dhammaato oo la heshiiyo oo godob iyo gabdho la isdhaafsado oo magta la kala qaato oo waddooyinka Burco iyo Laascaanood isku furmaan oo la isdhex galo, laisdhaho walaal iyo walaal, laisdhaho iyo la shallaayo, maalintaas baad shallayta ku taallaa. Waxaa waa dhammaanayaan, wallahi way dhammaanayaan, dagaalku wuu dhammaan, wallahi waa la heshiin, wallahi uma wallahi waa la heshiin. Soomaali waa heshiisa. Wallahi waa la heshiin. Ilaahay ka baqa. Waxaan ku gabagabaynayaa islaanta iyo odaga caawa jidbaysanow, dantaada garo, qabrigaaga aakhiradaada u nax. Laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraale janna ma gelay, yiri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Diradiraale naarafuuf doobinaya. Laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraale haddaa aragtid waa ahlu naar. Ka acuudu bilayso, ka acuudu bilayso, ahlu naar weeye. Ka acuudu.
Laysa laa yadkhulu ljannata namaam هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. نمام يفسد في ساعة ما يفسد الساحر في سنة. يا War diradiraale hal saac buu wuxuu ku fasaadinayaa waxa sixirooluhu hal sano ku fasaadiyo. Hal sanay ku qaataa sixiroolaha waxaas inuu fasaadiyo. Namaam kale hal saac buu dadkii isku dhufanaya, isku diraya, isku baabinaya, isku halaagaya. War ittaqu Allah. War namiimnimadu waa xaaraan. War xantu waa xaaraan. War inaad iscaydaan waa xaaraan. War caqligiinni aaway? War aaway islaamnimadiinni? War aaway walaalnimadiinni? War aaway diintiinni? War aaway aakhiradiinni? War Allahu rabbulcaalamiina hor istaagisi ma halmaanteen? War masow ma jeclidin Allah la kulankiis? War haddaad jecelnahay man camal fiican falna, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War qofkii Allah rajaynaya iyo aakhiro iyo wadaar alaakhira, camal fiican falbaalay oo Ilaahay uusan u sharig yeelin. War ma dhiig muslimoo lagu qubaystaan janno ku raadsanaynaa? Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. War qofka camalka fiican falaya waa qofka Alla la kulankiisa jecel oo u diyaar garoobay. Qofkii jecel Allah inuu la kulmana, Allah baa jecel la kulankiisa. Waman sakhida liqaa'a Allah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Walaalayaal, Ilaahan ka cabsanno. War walaalayaal, Ilaahan ka cabsanno. War walaalayaal, Ilaahan ka cabsanno. Casru ljaahiliya, nacam, xamiyata xamiyata aljaahiliya. War dhallinyaradii jaahilnimo weeye waxa kan cimyatun, yacni waxa weeyaan waa casabiya iyo cunsuriya indhala weeye. Yaa rasuulka Ilaahayow, ka warran bay dheheen, mid u dagaalamaya istustusnimo iyo mid u dagaalama xamiya ficila iyo tolbeelay, mid u dagaalamaya yaa iyo mid u dagaalamaya shajaaca, geesinimo ha lagu dhaho geesi. Ayun dalika fi sabiili illah? Qaala calayhi الصلاة والسلام: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Qofka u dagaalama in laa ilaaha ila Allahu sara marto yaa ayaa jidka Ilaahay ku taagan. Waa gabagabaynaynaa. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar.